Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin markasta joogtaan. Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaasoo dhan ayaa weya sababta hadda aan socdaalkaygaan oo qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulanno dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaasna aan kala hadalno hadii Ilaha yidhaahdo. Arrintaas unbay khusaysaa tigitaankaygu, wax kale oo weheliyaa ma jiraan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego inaan magacaabay guddi magaalada Boosaasood, guddigaasoo ah guddiga dib u soo celinta bilicda magaalada iyo dib u soo celinta hantida dowladda ee la degan yahay ama la haysto. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay Wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga oo ah guddoomiye, Wasiir Siciid Maxamed Raage oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo xubin ah, Maxamuud Faarax Beeldaaje, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xubin, Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo badda, isaguna xubin weeye, Wasiir Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna duqa magaalada Boosaaso oo xubin ah, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ah guddoomiyaha gobolka Bari, xubin, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, agaasimaha guud ee hay'adda BSF oo xubin ah, Admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo ah taliyaha ciidanka badda Puntland oo isaguna xubin ah, iyo ugu dambeyn Gaashaanla Sare Cabdixakiim Yuusuf Xuseen oo ah taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin inay magaalada ka shaqeeyaan, dib loo socdiyo bilicdii, qashinka wixii yaal magaalada laga aruuriyo, jeedka la furo iyo hantida dowladda dib loo soo celiyo, si magaaladan u noqoto magaalo istaahisha inay noqoto caasimadda ganacsiga ee Puntland. Magaalada waxaan ku qabanay shaqo tiro badan hore uga qabanay oo ah jidadka la socota, ilaa 14 jid ayaanu ka sameynay oo qaarkood ilaa 6 kilomitr ay yihiin. Waxaanu sameynay solar lightskii amase nololka ku shaqeeya cadceeda oo aanu islahayn wax badan bay ka bedelaysaa bilicda magaalada. Waxaasoo dhan iyadoo la qabtay, haddana waxaad moodaa wasaaradda inay wax badan shaqa ay dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa guddigaas inay shaqada loogu talagalay siday tahay ay u galaan si degdega ugana soo baxaan. Waxaan kaloo marka rabaa inaan ku tirtirsiiyo oo aan ku booriyo dadka reer Boosaasood inay soo dhaweeyaan arrinta iyada ah, guddigana gacan buuxda ay siiyaan inay waajibaadkooda ay gutaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadal iyo halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buurmadow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin ismahu meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buurmadow xarigaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah. Hadduu hadda dib noo yimaadana waa kusoo dhaweynayna, horena ugu soo dhaweynay. Cid kasta oo Soomaali oo wanaag wadana Puntland way soo dhaweynaysaa, ama ha noqoto wanaag nabadeed, wanaag ganacsi iyo wanaag isu socod bulsho, intaba waanu soo dhaweynayna haddii Ilaha yiraahdo. Waan ka xunnahay xarigiisa, waxaanana rajaynaynaa in xorriyadiisa dib loo siiyo ninka odayga ah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Ha, madaxweyne, waxaa sheegtay, magacaygu waa Xasan Heykal, Radio Daljir. Imaaraadka inaad u socotid maalmahana hadalhayn baa jirtay ee khilaafkii Imaaraadka, dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal bay kula jirtaa Puntland, xiisad ba arrintaas ka dhalatay iyo ciidankii. Qorshahan ku jira arrimahaas?
Dabcan wixii waxa la iga weydiiyo, anigu saan hore u sheegay, wax dhib ah annaga dowladda iyo federaalka naga dhexeeya ma jiraan, wax wanaag ahaynoo naga dhexeeyana ma jiraan. Waan rajaynaynaa dowladayadii dhexe iyo dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo iyana wax badan naga dhexeeyaan oo arrimo dhaqaale iyo xiriir ganacsi iyo dhan walba aanu isaga xirannahay inay isu soo dhawaadaan. Wixii khilaafoo jira oo yaryar haddii jiraan la dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Te wixii anaga arrintaas igaga aadan Cabduulay ahaana waan ka qayb qaadanaya, waana gelaya haddii Ilaah yiraahdo.
Mudan madaxweyne, waa Shaam Horn Cable. Arrintan ah Imaaraadka iyo wada shaqaynteena, ma moodaa in dhinaca wacyigelinta bulshada ee arrintaas ku wajahan aad xaggeena ka gaabis ka noqoteen oo bulshada badan aan faham ka haysan heshiiska la gasheen dowladda Imaaraadka?
Dabcan waa dhici kartaa inuu jiro gaabis dhanka miidiyaha, laakiin wixii koley hadda arrintaas naga aadanna dardargelinteeda waa aanu suubin doona haddii la yiraahdo. Laakiin dadku waa wacyigeeshan yihiin. Waxa aan kala shaqaynaa Imaaraad waa un difaaca dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Intaas waxay ila tahay qof kasta oo reer Puntland waa uu fahmi karaa, waana uu fahamsan yahay. Marka wixii kale oo dheeraada loo baahan yahay ku darideeda waa laga maarmaan, waana sameynayna insha Allah.
Hal su'aal, arrintii kaabayaasha dhaqaalaha, dekeda oo kaleeto oo aad maalin waad ka hadashay oo waxaa soo aqaaday iyaga laftoodu ay dhowaan la marka arrintii dekeda ma ku jirtaa? Goormaasa la bilaabay hawshii mashruucaasi? Dad badan waqti badan baa hadda kasoo wareegtay heshiiska xilligii la saxeexay dekeda lagu wareejiyay. Arrinta ballaarinta.
Wax badan oo kasoo wareegaadeen ma jiraan. Hawshaas haddana way socotaa hawsheedii. Waxaa hadda gabagaba maraya tenderkii ciddii ku guuleysan lahayd shirkadihii. Waqti badan bay qaadataa shirkadaha in la eego in ay dhaqaale ahaan sax yihiin oo ay sound yihiin dhanka financialka, dhanka technicalka inay awood u leeyihiin inay sameeyaan dekada, ay khibrad leeyihiin. Waxaasoo dhan process bay qaadataa lagu kala reebaya shirkadaha. Gabagabay arrintaasi maraysaa. Ugu dambeyn waxaan u marinayaa, waxaa laleeyahay waxaa soo haray laba shirkadood. Waxaan rajaynaynaa marka tii ku guulaysatana dhawaan lagu dhawaaqi doono, kabacdina ay bilaaban doonto shaqadii dekada diiraha yidhahda.
Ayo mahadsantahay dhalinyaro.
Thank you.